أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ماما مليونة. أوه، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Waxa aan maanta anigu ogahay, ya waxa aan maanta anigu ogahay, maanta aan ogaaday, haddaan ogaan lahaa waqtigii hooyaday noolayd, waxa weeyaan wax badan baan hooyaday u faa-iideyn lahaa ama wax badan baan hooyaday ka dayn lahaa. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saar. Qof kastoo channelkayga daawadow, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saar. Hooyaday dhibaatooyin fara badan baan ku hayn jiray. Dhibaatooyinkaasna waxa weeye kuwa maanta anigu aan ka cabaadayo. Okay, waalidkeenna ayagoo dhalinyaro ah bay hamo jabaan, ayagoo dhalinyaro ah bay gaboobaan, 60 sano, 70 sano, 75 sano, 78 sano, 80 sano, still waa younger haddayna dhimanin. Maxaa ku dhaca marka? Alzheimerkaa nagu badan. Xanuunkan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Alzheimer miyaa la dhahaa baa la dhahaa. Xanuunkan maskaxda ku dhaca baa nagu badan. Sababtuu noogu badan yahayna waxa weeye waayeelkeenu lama barinin sidii ay isaga ilaalin lahaayeen waxaa la yidhaahdo xanuunadan caruuraha ka yimaada ama faamiliga ka yimaada. Ma aqoonin. Anigu waxa aan soo maray, aan soo arkay, indhahayga aan soo saaray, hooyaday waxay iga raadin jirtay inaan saaxiib la noqdo. Gabar walba oo Soomaaliyeed, majoritygiinana ila mid baa tihiin, qaarkiina waaba iga daran yahay. Aniga hooyaday saaxiibtinimadeeda ma fahmaynin. Horta anigu dadka waxaan ahaa lagu xanto inaan hooyaday close ku ahaa baan ahaa. Haddana saasay tahay, waxaan raax ka raadin jiray saaxiibtinimo outsidekan ka raadin jiray. Waxaa aniga I believe aan dhahaa, haddaanan victim ahaan lahayn wax badan waa dhaami lahaa, laakiin anigoo victim ah iyo adigoon wixiiba aqoonin baa waxay kuu keenaysaa dhibaato aada u fara badan. Waalidka Soomaaliyeed waa yeelada ah, hal baan u sheegaya: ilmaha ay dhaleen oo dadka waaweyna oo waalidkaayo weyn baa kula noolaan kara. Hal baan u sheegaya: hooyaday haddaan maanta sidaan wax u fahmay aan u fahamsanahay, America markay ku noolayd saacaday lahayd, anaa saacadaha usoo dhameeyey. Saacadaha ay lahayd hooyaday waxaan dhihi lahaa qof kale ha kuugu shaqeeyo, qof kale ha kuugu shaqeeyaan dhihi lahaa, oo guriga qof shaqaalaha ku hayso, gurigeeda wax walba ka caawiya. Waxa aan u leeyahayna waxa weeye, haddana way jiraan waayeelo saas oo kale ah oo ilmahooda la nool, ilmahooduna qaarna isku abiyuusayaan oo isku dulmayaan. Hooyay haysaa, hooyuha aabbay haysaa, kanuu hayaa. Waxaan kula talin lahaa aniga waayeelada: qof shaqaale ah dowladdu idiin qortay, gurigiina idinku aad leedihiin la dega. Qofkan waa kuu shaqaale, waxaa rabtid baa u dirsan kartaa, meeshaa rabtid buu kuu kaxayn karaa, waxaa rabtid buu kuu karin karaa. Waa qof adiga lagu adeejiyay inuu shaqaale kuu noqdo. Soomaali baa dooratay, soo maaha? Qof Soomaaliya, waxba lacag ha ku falin, laakiin Soomaali baa dooratay, soo maha? Because af Soomaali waxaan hayn kuma hadashid. Qof kuu shaqeeya oo aad kuu sheekeeya, xataa sheekadu xataa waa dan, because qofkaani wuu kuu shaqaynayaa, wuuna kuu sheekaynaya. Ilmahaaga hadday kuu shaqeeyaan, waxa weeyaan way kuu shaqaynayaan, laakiin ilmahaagii ilmay haystaan, reer bay haysataa, nin bay haysataa, waxbay haysataa, waxbay mashquul ku tahay. Adiga waxay kaa dhigaysaa noloshii in aad ka mid tahay, laakiin kama mid tihid nolosha. Waxaad tahay qof mushaar lagu siiyaa taha. Ko waalidkii xuquuqdooda ma helaan. Waalidka Soomaaliyeed ama waayeel ah, waayeelada ah, aabbaha ama hooyadu, weliba hooyadu, aabuhu inta badan banaankuba u baxaaba, maqaadihaasu aadaa, rag buu arkaa, waxbuu la sheekaystaa. Laakiin qofka aan banaankana u bixinin, guriga iska dhex fadhida, xuquuqdana aan haysanin waa hooyada horeyna usoo dhibaatootay, haddana dhibaataysan. Waktiga ha isaga dhuminina. Xoolo waa la helaa, laakiin maskaxdiina waxaad durbo cimri degdegtaan. Waxaad caruurtaada ka raadinaysaa inay baari kuu noqoto. Waa wax layska dhaadhiciyey. Awlaadu baa diintu way ku taallaa in awlaadu baari noqoto, waalidka u noqoto, laakiin Waqtiga qiyaamaha waa la sheegay inaysan awlaadu baari ahaan karinin. Kow, annagu waa ka mid nahay awlaaddaas aan baariga ahaan karinin. Ma nihin kuwa hadda dhalanaya, kama hadlayno. Annagu waa inaan nafteena ka hadalnaa. Waxaynu ahayn kuwa aan waalidkood ixtiraaminin, waalidkood aan dhegaysanin, waalidkood ka orda, waalidkood mataqaana, "Hooyo, maxaan u qabtaa? Wax kasta waa u qabtaa, cuntaan u kariya, gurigaan u gogolay, wax walba waa sameeye, maxaan sameeyaa maanta o dhan ag fadhi balad." Yes, haddaadan samayn karinin, gurigeeda ha joogto, shaqaalaha loogu qabto, shaqaalahaasi ha u sheekeeyo, banaanka ha u saaro, wax allaala waxay rabta ha u qabto. Hadduusan u qabanayninna, ha u sheegto qofka usoo shaqaalaysiiyey, ha tiraahdo, "Waxaan rabaa qof baari ah oo ii sheekeeyaan rabaa." Noloshay ka mid tahay sheekadu. Waalidkeenna waxaa xanuunada maskaxda ku rida waalid guri looga soo tegayo, waalid mataqaanaa dukaanka hadduu yimaado dadkaagii asxaabtii adiga ay ku fiirsanaysa, iyadana aan loo baahnayn. Waalidku wax fara badan oo ka maqan ayaa jira. Waxaasaa idinka waa maantayto shalay waalidkiina arki jiray, maantana idinku waalidiinta ah. Waxa anigu maanta ilmahayga oga cararayaa waa waxaan anigu soo sameeyey inay ilmahayga igu sameynayaan. Waa ogahay, haddana waa igu sameeyaan, laakiin anigu midda yeelaysa ma ihi. Midda 60 sano ku gaboobaysa ama 70, geerida Ilaahay baa haya. Haddeeraan dhiman karaa, 100 baan gaari karaa, laakiin waxaan noqdaa cimri kastoo aan gaaraba cimri caafimaad qaba inaan gaaro. Waa waktiga ay bilaabanayso abuse-ka ilmuhu, waa waqtigan oo kale. Hooy nagu qaylinaysaa caruurteena iyo reerkeena iyo gurigeena iyo maanta o dhan waa daalanaha, ilmahayga baan ka daba ordaya. Hooyo, sidaad ilmahaaga uga daba ordaysay ilmaheeda uga daba orday, adiga kaaga daba ordi jirtay oo kuu siin jirtay, oo waalidkeed waxaysan u qaban adiga kuu qaban jirtay. Adiguna wixii hooyadaa samaysaad samaynaysaa, wax ka bedelan ma aad samaynin. Wiilkuna waaba iska dameer farow, asaga kamaba hadlaayaba, because asaga lamaba barinba sida waalidka loo xanaaneeyo, maba uu ku jiraba iskuulkaas, maba usoo dhigan asagu. Laakiin gabdhahaan la hadlayaa iyo wiilasha kuwa Ilaahay khayr siiyey. Waalidka anigu maanta aan ahay, hooyaday wixii ayadoo hooyaday 78 sanay ku dhimatay, laakiin hooyaday been ma idin sheegayo. Markaan fact-iga ka hadla, aniga dhinacayga aboor baa sugaya. Hooyaday waxba kamaanaan maqli jirin. Hooyaday qur-aan ma ay soo baran waaga yarayd. Xataa hadday tiraahdo, "Maama, kala qur-aanka, hoy qadaan karinaya, hoy gurbaan dhaqaya, hoy ilmaha kan fadhiya, hoy cunugan xasinaya, hoy dheebar baan bedelaya, hoy kana waxaynaya," baan dhihi jiray. Hooyadayse dugsi ba intay subaxii ii dirtay oran jirtay, "Hooy oo qur-aan soo baro." Hooyaday waqtigaas ma ay soo helinin. Waqtigii weynaatayna wixii lagu abuse-ay, hooyaday ciilkii hadday hadli lahayd, "Qur-aanka ima akhrido, kan ima samayso, kan ima yeesho," hadday odhan lahayd, yaa dowladdana ay odhan lahayd markii dambe oo saacadaha loo ogolaaday, waxay ii qabata male, qof diintana wax ka yaqaano, qur-aankaasaan jeclahay inaan bartee ii akhriya, mataqaanaayeeto waxa banaanka ii saara, xoogaa ii fariisto, ii sheekeeya baan u baahanahay, qofkaasaan rabaa, af ay ku tiraahdo ma ay aqoonin. Qof walba wuxuu leeyahay ilmahaaga dugso, ilmahana habartana waxaa la rabaa ilmaha in loo dhiibto qaarkood. So waxaa idiin sheegayaa dhibaatadii aan samaynay goes around comes around. Gabar kastay, waxaad hooyadaa kusoo samaysay waad ogtahay. Midii dameer farow ahaydan hooyo soo hayn, iyada warkeeda iska daa. Ilmahaaga maantay ha u baahanin, maskaxdaada kori. Yaan lagu oran waa ilmahaagii. Cunugan ilmahaagii ma ahan, waa nin ama waa naag kulle eg adiga, way koreen. Ilmaha waxaa la dhahaa waxa yar dhalinyarada ah, 18 wixii loo gaaraa ilma ah. Dad adiga kulle eg waqtigayay kaaga ciyaarin. Sidaad hooyada bahalki aad isaga khaafin jirtay bay isaga kaa khaafinaysaa. Ninkeeday ujeedaa, ilmaheeday ujeedaa, asxaabteeday ujeedaa, danaheeday ujeedaa, shaqadeeday ujeedaa. Wiilkuna waa sidoo kale. Marka waktiga ha isaga dhuminin baan ku idhi. Don't cry, don't cry. Aniga cudur iigu dhici maayo. Caruur taqaana dadka aan dhalay, caruur lama oran karo, dadka aan dhalay baa damceen inay cudur igu ridaan, sida hooyaday oo kale inuu Alzheimer igu soo degdego, inaan sida hooyaday oo kale memory loss noqdo. Waxaasna waxaa keeyay maskaxdayda culayskeedii, wax culayskeedii ka badan baan saara. Yuu ka saaray? Kuwa calooshaada kasoo baxay wey, kuwa ku abuse-a, kuwaasaa caloosha adigana, kuwaasaa caroor baa maskaxdaada baabi'inaya. Laba wada dhalatay oo kala tashatay oo iscunaya baad dhagahaagu maqlayaan. Maalin walba taraamaad ku jirtaa, maalina ayagaa diriraya, maalina aday ku yasayaan, maalina aday ku heshiinayaan. Waxa weeyaan waxaa tahay goobtii dagaalkaa tahay, Gooja Cadde, Gooja Caddaa taha. Gooja Cadde waa goob dagaal ka dhaco. Marka hooyo walba waa Gooja Cadde. Mar iyagii bay kala maslaxaysaa, mar iyagii bay kala celinaysaa, mar iyagii bay kala maslaxaysaa, mar iyagii baa abuse-aya, mar iyagii baa kala bahalkeynaya. Markay wax walba oo aan idiin sheego waa run.
Aniga wixii aan soo sameeyey oo dhan oo qaldanaa waa ogaha. Goormaan ogaaday? Haddaan barta. Waxa hadda la igu samaynayo oo qaladana waa ogahay. Ilmahayga aniga mataqaana, stop, peace baan u baahnaha. So peacekaasaan waxaan rabaa inaan meel ku maro. Lifekayga isa lifekayga anaa iskale. Ilaahay baana isiiyey inaan farxo, inaan cunto fiican cuno. Hadda maradaanaan gabadhaan kala hadlayay, maradaan si fiican umaad kaawideyn baan lahaa. Waa la kaawideeyey, meel baan kasoo saaray. Marka si fiican umaad kaawideyn. Gabadhayda ma ku oran lahaa maradaanaan si fiican umaad kaawideyn? Kuma dheheenin. Money talk, lacagta ii shaqaysa. Marka cunugaan dhalayow, stop. Wiil iyo gabarkaa tahayba, stop. Ina aniga memory lost igu ridaa rabtahay, stop. Marka waxaas waxaa idinku sheegayaa, adiguna sidaydoo kalaa tahay. Yaa wixii aad soo samaysayna is ogow, ilaa adigu been isma sheegi kartide. Dhegayso, waxa ilmahaaga kugu samaynayaan waa waxa aad soo samaysay, because goes around comes around. Ayagana ilmahoodaa ku samayn doona. Marka don't cry baan ku iri. Waan idin salaamayaa. Channelkayga qofkii daawadoo subscribe-kii thumbs upka ii saar. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.